Kani ama goobtan aan ku suganahay waa iskuulka Step Academy, gaar ahaan xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada St. Paul. Goobtan waxa aan u joogaa ama aan markhaati ka ahay kulan weyn oo si joogto ah iskuulku u qabto, kulankaasi oo dhex mara maamulka iyo waalidiinta. Waxaa lagaga arrinsadaa arrimaha iskuulka. Sidoo kale waalidku waxay soo gudbiyaan haddii ay cabasho qabaan. Waxay kaloo u sheegaan oo iskuulka la wadaagaan meelaha uu iskuulku ku xoogan yahay iyo sida ay ugu faraxsan yihiin, si loo labanlaabo dardargelinta waxbarashada ilmaha iskuulkani dhigta. Waxaa ii suuro galay inaan kulankan muhiimadiisa wax ka weydiiyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iskuulkani oo ugu horeeyo assistant directorka iskuulkan, Mudane Axmed Dayib.
Saad ogtihiin, iskuulku waa from kindergarten to 12 grade. Waxaan leenahay laba campus ama laba qaybood: qaybtan hadda aan joogno oo St Paul ah iyo qaybta xaafad kale oo ku taalla la yidhahdo Burnsville, waa magaalada Burnsville ee southka metro area. Iskuulku wuxuu marayaa marxaladii hadda sanadkan, waxaan waa gabagabadii sanadkan haddaan soo xiraynaa, waxaa noo dhiman bisha May. Sanadka dambena waan u diyaar garoobeynaa. Kulankani marka wuxuu ku saabsanaa in waalidiinta la update gareeyo, loo sheego iskuulka maarata meesha uu marayo iyo sanadka dambe in uu furan yahay applicationadu, waalidiintana lasoo dhaweynayo. Dhab ahaantii kulan aad iyo aad u xiiso badan buu ahaa. Waalidiintu ay si fiican discussion iyo su-aalo badan ay weydiiyeen maamulka iskuulka. Iskuulku guud ahaan waxaa la odhan karaa waa iskuullada wuxuu ka mid yahay ee farakutiriska ah ee maaragta xagga ku guuleystay xagga waxbarashada, horumar fiican ka sameeyey. Waxaa kaloo uu ku jira iskuulku iskuullada farakutiriska ah ee xagga akhlaaqda iyo disciplineka iyo behaviorka caruurta isagana maaragtay waxbarash ka sameeyey horumar aad iyo aad u wanaagsan. Sidaad ogtihiin, systemkanaga waxbarashadu aad buu u adag yahay. In badan oo caruurtanada ka mid ah caruurta high school ka dhigata waxay aadaan jaamacaday aadaan iyagoo high school ka dhigta. Saad ogtihiin, qaar kamida ardadii iskuulka ka baxday waxaa laga aqbalay jaamacadaha waaweyn ee Maraykanka sida Harvard. Marka jaamacadahan kale ee magaalada ku yaalla ee waaweyn sida UFM ta arda fara badan baa dhigata. Graduationkanagu waa 100%. Ardada inta ka qalin jabisato 12 gradeku 100% way qalin jabiyaan.
Magacaygu waa Maxamed Xanafi Maxamuud. Waxaan ahay isku xidhaha waalidiinta iyo iskuulka. Shaqadayda qaybta ugu weyn waa qaybta waalidiinta. Macallin waan ahay, waxaa kaloon ahay xubin ka tirsan guddiga hogaaminta ee iskuulka. Kulanka maanta waxaa la yidhaahdaa PTO baa la yidhaahdaayo, bil walba maalinta Khamiista ah ayaanu qabanaa, waana iskuulka habsami u socodkiisa, waxyaabaha ku soo kordha, meeshuu marayo, imtixaanada carruurta ay gelayaan, updatekaasaan iska waraysanaa. Waalidiintuna bishaas gudaheeda waxyaabihii dhaliilaha ay arkeen ama waxay doonayaanba inay iskuulka u sheegaan ayay nala wadaagaan. Taa marka micnaheedu waxaa weeye xidhiidh aad u xoog badan oo ka dhexeeya maamulka iskuulka iyo waalidiinta si carruurta waxbarashadooda hore loogu mariyo.
Haatan waxa aan la joogaa oo aan wax ka weydiin doonaa kulankani maanta dhacaya ee ka dhacaya iskuulka Step Academy xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada St. Paul qaar ka mid ah waalidiinta geysta caruurta.
Magacayga waa Ayaan Askar. Iskuulkeena, maasha Allah, waalidiinta iyo macalimiinta way isku xiran yihiin. Maanta waalidiin sharafle ayaa imaatay. Waxyaabaha ay tabanayaan oo dhan bay sheegeen, macalimiintii iyo maamulayaashii o dhan way qoreen. Maasha Allah, waa la isku xiran yahay iskuulkeena. Sanadka dambena wuu noo soconayaa. Step Academy waa iskuul long time socon doona, insha Allah. Waa iskuul fiican oo dad badan oo Soomaali, majority ay Soomaali dhigato. Aniga ilmahayga waxay dhiganayaan sanadkan, laakiin gabar walaashay ayaa ilmaheeda ilaa iyo kindergarten u dhiganayeen, haddana waxay ku jiraan seven grade. Long time bay dhiganaysay. Dadkii waxaan ku jiray aniga kooga horeeto iskuulkan kasoo jeeday, kasoo horjeeday. Abaayaday waxaan isku dayay inaan dhowr jeer kasoo saaro oon dhaho, "Maxaa Soomaali ku geeyay? Kaale meeshan cadaanka imow." Laakiin nasiib darro waxaa waaye, waxaan arkay cunsurinimada ka jirta iskuulka, iskuullada kaleeto, dhaqankii ilmaha oon la baraynin, dhaqankii oo laga tegay.
Ilmaha iskuullada kaleeto waxaa la bilaabay inay vaping sameeyaan. Alxamdulilah, ilmahayga weli heerkaas may gaarin. Dharkiyaa la gaabsaday, wiilashii timahay dabanayaan. Marka dhaqankii oo dhan waa laga tegay. Marka waxay noqotay inaan usoo noqdo iskuulkan. Maasha Allah, ilmahayga hadda waxaa waaye dadkay ku xiran yihiin, dadkoodii iyo diintoodii iyo wixii dhan bay ilaaliyaan. Iskuulka meeshan ay imaadaan ay ku tukadaan. Marka maasha Allah, maanta lagama heli karo iskuul public ah oo diintaadii iyo dhaqankaadii aad sii wadan kartid.
Waa Maxamuud Cabdi. Iskuulkan waa iskuullada ugu fiican gobolka Minnesota haddaan nidhaahno. Ardayda ka baxda iskuulkan iskuulo badana loo diro oo jaamacadaha ay qaar Harvard ka baxeen. Marka iskuulkan iskuul aad u fiican waaye, dhaqankii uu ilaalinayaa oo ilmihii gurigu guri Soomaaliya markuu kasoo baxa guri Soomaaliya soo galayaa. Marka iskuulkan waxbarashada waa waxbarasho aad u fiican. Aan leenahay meeshan in ilmaha lagu badbaadin karo diintoodii iyo dhaqankoodii. Ilmahayga jaar iskuul kale way soo mareen, waayo dabagalaan ku suubiyey waxbarashadoodii iyo wax walba ma u bogin, waayo gabadhayada weyn waxbarashada waa eegay, wax walba waxay haysata casaan. Micnaheedu waxaa waaye iskuulkaas progress ma suubinayo. Marka taasna waan ku dar lahaa, laakiin iskuulkan wax walba update waa lagu siinaya bil wal, waana bila meetingka ardayda iyo macallimiinta. Waxaan ku boorin lahaa waalidiinta halkan jooga inay halkan ilmahooda keensanaan sanad dugsiyeedka soo socda hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala.
Haddii aad daawanayso muuqaalkan, waxaa iga xasuusina in iskuulku qaadanayo sanad dugsiyeedkan cusub caruur. Haddii aad raadinaysay iskuul tayadiisu fiican tahay oo aad degan tahay St. Paul iyo magaalooyinka kale ku hareeraysanba, ogow iskuulka isqoristiisii waa ay bilaabatay, waxaana la qaadanayaa caruur cusub.